War degdega daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaaladiisa caafimaad aad looga dayrinayaa, waxaana la tilmaamayaa in Trump xilligani halis oo ugu jiro in cudur daashaday markaasi uu soo rido. Laakiin wararka dhanka Aqalka Cad ka soo baxaya iyo dhakhaatiirtiisa khaaska ah ee dhanka Aqalka Cad waxa ay weli isku dayayaan in ay aad u kantaroolaan, sidoo kalena ay xadidaan xogta caafimaad ee Trump. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay wararku tibaaxayaan in cudurro isbiirbiirsaday markani uu la daala dhacayo oo da'i ay usii dheer tahay. Waa 79 jir Trump. Bisha Juun 14-keeda ee sanadkan 2026 ayaa 80-ka ay u buuxsamaysaa. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxaa la tilmaamayaa in dhanka maskixiyan iyo sidoo kale ee cudurro kale oo jirkiisa aad ugu batay markani ay sababayaan in gebi ahaanba dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay laga waayey fagaarayaasha iyo goobaha inta badan markaasi uu dadka kula madadaalan jiray ama waqti uu kula qaadan jiray. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in muddooyinka u dambaysayba uu istahbiibayey ama markaasi isaga oo yaan lagaa dareemin uu isleeyahay markaasi uu tegi jiray munaasabadaha. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa dhowaan waxa uu diyaarinayay warbixin la xidhiirta xaaladda caafimaad ee Donald Trump. Hase yeeshee dadka ka agdhow Donald Trump ayaa ogaaday in wargeyskani uu diyaarinayo macluumaad ku saabsan Donald Trump caafimaadkiisa, laakiin si deg deg ah Donald Trump ayaa waraysi u siiyey wargeyskan la yidhaahdo The Wall Street Journal. Haddaba waraysigaasi uu siiyey wargeyskaas ayaa waxa uu kaga warramay xaaladiisa iyo weliba isaga nabarada jirkiisa ka soo baxay gacantiisa bidix oo markaasi la arkayay in muddo ahba uu ku qarinayay make up ama wax buda u eg oo markaasi si aan looga dareemin ama kaameraduhu aysan u qabanin. Sidoo kale warbaahinta CNN ayaa warbixin dheer markaasi ka daabacday xaaladda caafimaad ee Trump iyo sidoo kale waraysigii uu siiyey wargeyska The Wall Street Journal. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska The Wall Street Journal waraysi uu dhowaan siiyey oo laga daabacay Khamiistii inuu qaato qiyaas asbriinka sarraysa tan iyo dhakhaatiirtiisu ay kula taliyeen, isaga oo sabab uga dhigay nabaro iyo fiinan ka muuqda gacantiisa, kuwaas oo mar kale kiciyey su'aalo la xidhiira xaaladiisa caafimaad. Waxa ay yidhaahdeen asbriinku wuxuu u fiican yahay ee khafiifinta dhiigga, aniguna ma rabo dhiig qara weyn oo ku qulqula wadnahayga, ayuu yidhi Trump oo 79 jir ah, isaga oo sharaxaya sababta uu u qaato qiyaas ka badan tan lagula taliyey. Waxa uu rabaa dhiig fiican oo khafiif ah oo ku qulqulaya wadnaha, sida isaga markaasi uu sheegay. Waxay door bidi lahaayeen inaan qaato qiyaasta yar, ayuu raaciyey. Anigu waxaan qaataa tan weyn, waanan samaynayay sannado badan. Waxa ay keentana waa in nabarro fudud ay soo baxaan, ayuu yidhi. Donald Trump ayaa si kedis ah u siiyey wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal waraysigan kadib markii uu ogaaday in wargeysku uu diyaarinayo war ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Waraysigu waxa uu u muuqday mid ka mid ahaa wadahadallada ugu dheer ee Trump uu la yeesho saxaafiyiinta ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad, iyada oo sanadkan ay sii kordheen baaritaanada ku saabsan da'diisa, awooddiisa xilgudasho iyo hufnaanta macluumaadka caafimaadkiisa. Haddaba Donald Trump waxa uu si weyn markaasi uga hortegayaa In aysan wararka xaaladiisa caafimaad ku saabsan aysan faafin, sidoo kalena aan markaasi xaaladda dhabtaha bannaanka aan la keenin. Wargeyska The Wall Street Journal la yidhaahdana waraysigan uu siiyey waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid uu in badan markaasi uu ka hortegayey khataro xaaladiisa caafimaad oo dadka markaasi lagu dhex faafin karay ama xaqiiqada jirta bannaanka la keeni karay. Donald Trump muddo dheer ayuu lahaa nabaro ku yaala gacantiisa midig, kuwaas oo CNN ay sheegtay in ay jireen ka hor intii uusan ku soo laaban Aqalka Cad. Hase yeeshee, arrintu waxa ay soo jiidatay dareen dheeraad ah kadib markii uu bilaabay in uu ku daboolo make up culus iyo faashado, islamarkaana uu mararka qaar ka qariyo kaameradaha isagoo isticmaalaya gacantiisa kale. Dadka qaar ayaa sidoo kale muujiyey walaac ku saabsan barar ka muuqda lugihiisa iyo inuu u ekaado mid burdaah ama indhaha laaban inta lagu jiro munaasabadaha dadweynaha. Bal u fiirso, Trump marka uu goobaha munaasabadaha ama fagaarayaasha ka soo muuqanayo, inta badan waxay aad u kontaroolaan kaamerada, dadka kaameradaha iyo sawraanta qaata ee gacmaha oo weliba halkan ahaa iyo weliba lugihiisa. Waxaana la tilmaamayaa in lugihiisa barar badan ay ku jiraan. Madaxweynaha ayaa Jimcihii mar kale arrintan uga hadlay ee bartiisa Truth Social kadib daabacaadda wargeyska ee waraysiga uu siiyey, isaga oo sheegay in dhakhaatiirta Aqalka Cad ay sheegeen inuu jiro caafimaad dhammaystiran. Wargeyska ee waraysiga uu siiyey iyo qoraalka xigay ee baraha bulshada ayaa muujinaya sida uu madaxweynuhu ugu dadaalayo difaaca caafimaadkiisa kadib markii intii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxweynaha ee 2024 uu si joogto ah u dhaliili jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Joe Biden, oo markaasi uu ku dhaliili jiray arrimo la xidhiira xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta Donald Trump sida Doctor Sean Barbabella ayaa u sheegay wargeyska in madaxweynuhu uu qaato 325 miligram oo aspirin ah maalin kasta, sida ay sheegtay Mayo Clinic. Qiyaasta hoose ee asbrinka, taas oo ka caawin karta, ayaa la yidhi, ka hortagga wadne qabadka ama stroke-ga, waxay u dhaxaysaa 75 ilaa 100 miligram, iyada oo 81 miligram si caadi ah ee loogula taliyo inuu qaato. Mayo Clinic waxa ay sidoo kale sheegtay in ay daaweynta asbrinka qiyaasta maalinlaha ahaa badanaa ay u dhaxayso 75 ilaa 325 miligram. Asbrinku waxa uu ku shaqeeyaa khafiifinta dhiigga, taas oo ka hortagta samaysinka xinjiro, balse sidoo kale waxa uu wataa halis dhiig bax xaddhaaf ah. Sannadihii u dambeeyey, tilmaamaha caafimaadka waxa ay joojiyeen talada ah in dad badan ay maalin kasta qaataan asbrin, sababtoo ah khatarta ayaa ka badan faa'iidada. Qaarna waxa ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la joojiyo asbrinka marka bukaanku uu gaaro toddobaatameeyada, da'da toddobaatameeyada, waxaana lagu tilmaamay in khatar kale markaasi ay u keeni karto. Waayahay, warbixintaasi markii sidaasi u soo baxday, warbaahinada iyo wariyaasha Aqalka Cad ka agdhow ayaa waxa ay aad markaasi uga hadlayeen in madaxweynaha laga shakisan yahay, isla markaana xaaladiisa ay ka sii dartay, aadna markaasi looga dayriyey. Warbixinno kale iyo dhakhaatiirtii Aqalka Cad ayaa iyagana bayaano kala duwan soo saaray oo ay ku difaacayaan caafimaadka Donald Trump. Trump ayaa bilaabay sanadka 2026 isaga oo sheegay in dhakhaatiirta Aqalka Cad ay mar kale siiyeen warbixin muujinaysa in caafimaadkiisu uu aad u wanaagsan yahay oo uu dhammaystiran yahay. Dhakhaatiirta Aqalka Cad waxay hadda soo sheegeen in aan ku jiro caafimaad dhammaystiran, islamarkaana aan si buuxda u gudbay 100%, ayuu yidhi. Garashada maskaxda.
Markii saddexaad oo xiriir ah, arrin uusan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen horay u doonin in uu qaado ayuu bartiisa social ku qoray Jimcaha. Fiiro gaar ahaa, waxaa si xooggan u aaminsanahay, ayuu yidhi, in qof kasta oo u tartamaya xilka madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ay khasab ku noqoto inuu qaado imtixaanaadka garasho oo adag oo micno leh, islamarkaana la hubo, ayuu sii raaciyey. Dalkeenna weyn laguma hogaamin karo dad nacas aha ama aan karti lahayn. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadal ka jeedinaya xafladda ka jeedinayay xafladdii habeenkii sanadka cusub ka dhacday gurigiisa Mar Alago ee Palm Beach, Florida, 31-dii Disembar, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qofka la dooranayo karti iyo caafimaad iyo garasho lagu doorto. Laakiin Trump xaaladiisa caafimaad aad ayaa looga dayrinayaa, inkasta oo dhakhaatiirtiisa ay aad iskugu dayaan in ay difaacaan, ka hortagaan wararka markaasi faafaya ee ku saabsan in xaaladiisu ay kasii dartay. Da'da usii dheer ayay leeyihiin. Mararka qaar meelaha aadka looga dayrinaya waa gacmihiisa iyo jirkiisa oo nabaro badan ay ka soo baxeen iyo lugihiisa oo markaasi bararsan oo dhiig markaasi uu isxiray. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay xaaladan soo korortay waa mid dadka muslimiintaha iyo dadka weliba Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqnaa ay aad ugu farxayaan, maadaama ninkani uu noqday nin dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta si gaar ah cadaadis ugu hayay bilihii lasoo dhaafay, taas oo maanta sababtay in dhaqaalihii iyo weliba xarumihii ganacsi qaybo ka mid ah laga xira Soomaalida, gaar ahaan gobolka Minnesota. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha se warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.